Markas Aldani litaxfiid alqur'aani alkariim oo ku yaala magaalada Gaarisa, gaar ahaan xaafadda Bulxagar, waxaana maanta 25 arday la guddoonsiiyey shahaada ay ka soo gudbeen marxaladda farbarka. Waxaana ardaydani lagu dhiirigelinaya xalfadda qalinjibin ah oo lagu maamuusayay maalintooda, waxaana lala qaybsanayay farxadda, taasoo lagu dhiirigelinayay in ardayda hadafkooda waxbarashada ay horey wataan. Xalfadda dhiirigelinta ardayda farbarka markaska Aldani litaxfiidil Qur'aani alkariim ayaa waxaa ka soo qayb galeen waalidiin, culamaudiin iyo qeybaha kale ee bulshada. Waalidiinta ka soo qaybgaleen xalfadda dhiirigelinta markaska Aldani litaxfiid alqur'aani alkariim ayaa waxay aad ugu mahadceliyeen maamulaha markaska Sheekh Axmed, waxayna ku dhiirigeliyeen in hadafka waxbarashada ardaydani uu maanta uu soo saaray, taasoo hadafka markaska Aldani litaxfiid alqur'aani alkariim higsigiisa ugu weynah uu maanta uu hirgelay. Ma ahan markii ugu horeysay oo sidan oo kale ardayda ka soo gudubtay marxaladda farbarka lagu dhiirigelinaya shahaada si waxbarashada ee horey ay ugu wataan. Maamulaha markaska Qaari Sheekh Axmed ayaa waxaa waalidiinta aad ugu mahadceliyeen dadaalka uu muujinaya una soo saaraya arday badan. Tani waxay ka turjumaysaa in waalidiinta hadafkii ay ka lahayeen ardaydooda oo uu hirgeshay. Marti sharaftii ka soo qayb gashay xalfadda markaska Aldani litaxfiidul Qur'aani alkariim ayaa waxay aad ugu mahadceliyeen maamulaha markaska Sheekh Axmed iyo waalidiintaba, duco ee ugu daran in hadafka ardayda maalin un riyadooda ee u rumowda ardaydan oo ka qaybgalayaan tartanka musaabiqada ee magaalada Gaarisa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، أما بعد. Maanta oo ay tahay maalin Isniinaha, bishii saddexaad 10-keeda, sanadka 25-ka kuna beegan isla 10-ka bishii sagaalaad ama bishii Ramadaan, sanadka 1446-da, waxaan u fadhinaa oo maanta aan farxadda kala qayb qaadanaynaa markaska Aldaani arday ka takharujaysa barnaamijka kitaabada iyo qiraa'ada ama qaabka wax loo akriyo iyo qaabka wax loo qoro, iyo ardadii kale oo nu inay markaska loo xidhayo. Marka xafladdaasaan kasoo qayb qalnay. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Qof kasta ismigiisa iyo magaciisa iyo maqaamkiisa ayaan ku salaamaynaa kuna soo dhaweynaynaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala sacyigaa soo sacyayseen aada imaateen hanii barakeeyo, ajirkaana fii miisaani xasanaatikum hanii saaro. Dadku waa iska sooman yihiin oo dano badanna waa laleey, waa soo kokoobaynaa. Baaraka Allahu fiikum. Ardada maanta barnaamijka ka takharujaysa waa dafcadii saddexaad ee markaska uu soo saaray. Tiradoodana waa 25 arday siduu mudiirku ii sheegay. Marka ardadaas waa ardo lasoo tijaabiyey oo qaabka wax loo akrin lahaa iyo qaabka wax loo qori lahaa. Maanta kelimo kastoo Carabi ah oo madow oo meel ku qoran akrin kara waa. Marka waxaan leenahay baaraka Allahu fiikum, Allahna barakeeyo macallimiintan, Allaha barakeeyo soo saaray. Wax lagu furfurto ama lagu bilowdo ama hadal lagu soo dhaweeyo maxaa ugu fiican? Hadalka Ilaahay iyo kalaamka Ilaahay. Markaskana wuu u furaa, masaajidkana de waa masaajidkii loogu talagalay in hadalka Ilaahay lagu akriyo. Marka ardayga qur-aan baan ku furfurayna, ardayga aan u yeelina ee noogu horeeya ee noogu furfuri doona waa Axmed Cabdullaahi Barre. Hadal soo dhawow, baaraka Allahu fiika. Axmed Cabdullaahi Barre ayaa noogu furfuri doona.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم. ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر، لا تسجدوا للشمس ولا للقمر واسجدوا لله الذي خلقهن، واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون. فإن استكبروا فالذين عند ربك يسبحون له بالليل والنهار، يسبحون له بالليل والنهار وهم لا يسأمون.
Allah barakeeyo Axmed Cabdullaahi oo inoo akhriyey Qur-aanka. Ilahi tabaaraka wataala ha barakeeyo isaga, macallimiintiisa iyo waalidkiisaba. Waxaan kaloo u yeedhayaa isagana qur-aan inoo akhrin doona Axmed Cabdirisaaq, isagana inoo akhrinayo Qur-aanka. Soo dhowow ardaygaas.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم، هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض؟ لا إله إلا هو فأنى تؤفكون. وإن كذبوك فقد كذبت رسل من قبلك وإلى الله ترجع الأمور. يا أيها الناس إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا، إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير. الذين كفروا لهم عذاب شديد، والذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجر كبير. أفمن زين له سوء عمله فرآه
Labada arday waad aragtaa kolley macallimiinta juhdigoodii iyo markaska wuxuu soo saaray. Marka macallimiinta iyo waalidka dadaalka halkaa kasii wada, Allah barakeeyo. Ardada yararkaana carabkooda iyo jirkoodaba bir iyo boob Allaha ka ilaaliyo, iyo ay janno ku tegi lahayn Allaha ka dhigayo, waalidka iyo macallimiintaba. Xafladdii baan bartan kaga jiraa. Waxaan rabaa inaan hadalkaan dheerdheeraynin. Baaraka Allahu fiikum. Soo dhawaada mar labaad, mar saddexaadba. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo ardayda inoo akrin doonta khudbo tarxiib oo marti sharafta soo dhaweyneysa. Ardaydaasna waa Zamzam Muxamed, Zamzam Muxamed oo khudbatu tarxiib inoo akrin doonta.
الحمد لله الذي له الحمد في الأولى والآخرة. الحمد لله الذي جعل القرآن هدى وشفاء ونورا، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي نزل عليه القرآن، فكان أول من تخلق بأخلاقه ونطق بآياته ورتل القرآن ترتيلا. صلى الله عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى صحابته المجاهدين الميامين وعلى من تبعهم وتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الآباء والأمهات، ضيوفنا الأكارم، أهلا ومرحبا بالضيوف الكرام. أيها الإخوة والأخوات من حفظة كتاب الله، أهل حفلنا المبارك، نحييكم بتحية طيبة، تحية من القلب يطيب شداها مسكا وريحانا، وتحمل في طياتها حبا ووفاء، تحية أهل الجنة يوم يلقونه سلام، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الحضور، طبتم وطاب ممشاكم، وكتب الله أجر خطاكم، فحضوركم شرف لنا وأسعد قلوبنا، فبارك الله في مسعاكم وجعل الجنة مثوانا ومثواكم. أشكر الله جل جلاله وتقدست أسماؤه على أن جعلنا في هذا المكان الطيب المبارك على مائدة القرآن الكريم لنسعد بتكريم حفظة القرآن الكريم من أبناء مركز الداني للدراسات القرآنية والإجازات بالسند، علما بأن مدرستنا من إحدى المدارس الدينية التي انتفع بها الكثير وتخرج منها العديد. وهكذا نلتقي كعادتنا كل عام بمناسبة التخرج من القرآن الكريم. هذا هو الفخر الحقيقي في الدنيا والآخرة. قال الله تعالى: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. أكرم بقوم أكرموا القرآن وهبوا له الأرواح والأبدان، قوم قد اختار الإله قلوبهم لتصير من غرس الهدى بستانا، زرعت حروف النور بين شفاههم فتضوعت مسكا يفيض بيانا، رفعوا كتاب الله فوق رؤوسهم ليكون نورا في الظلام فكانا. سبحان من وهب الأجور لأهلها وهدى القلوب وعلم الإنسان. فالقرآن يخاطب النفس فتخشع، والقلب فيخضع، والروح فتقنع، والآذان فتسمع، والعين فتدمع، ولو نزل على صخر لتصدع. شكرا لكم وجزاكم الله خير الجزاء لحسن سماعكم.
As'ilo iyo ajuubo arda wax isweydiinaya iskuna jawaabaya oo inoona akrin doona, waana laba arday towxiid, waa Salmaan Aadam iyo Raxma Axmed. Su-aal iyo jawaabteed markaa soo baxaan. Salmaan Aadam, Raxma Axmed.
سؤال: ما ربك؟ جواب: ربي وعبادته وحده. سؤال: بما عرفت الله؟ جواب: بآياته ومخلوقاته كالليل والنهار والشمس والقمر. سؤال: ما أعظم واجب علينا؟ جواب: توحيد الله تعالى. سؤال: ما أعظم الذنب عند الله تعالى؟ جواب: الشرك بالله تعالى. سؤال: كم مراتب الدين وما هي؟ جواب: مراتب الدين ثلاثة، وهي الإسلام والإيمان والإحسان.
Waxaan u yeedhayaa ardayda inoo akhrin doonta tafsiir suurada, inoo akhrin doonta, inoo macnayn doonta. Kolley Qur-aanku dee macnaha loo soo dejiyey waa inay macnihiisa intii la fahmo lagu dhaqmo. Ardayda marka waxaad garan kartaa Qur-aankiina macnihiisina waxbaa laga barayaa. Marka ardayda ha soo dhawaato, waa Zamzam Moxamed, tafsiir bayna inoo akhrin doontaa.
بسم الله، الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan ka soo jeedin rabaa tafsiir laba suuradood tafsiirkooda, Suurat Lmasad, Suurat Likhlaas. Suurat Lmasad waa suura makiya, aayadaheeduna waa shan. Waxay kusoo degtay Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Marka ay kusoo degtay "Wa andir cashiirataka alaqrabiin", u dig qaraabadaada u dhow. Markaasaa wuxuu fuulay buur Safaa la dhaho, wuu qayliyo, waa sabaaxa uu dhahay. Markaasaa reer Quraysha iskugu yimaatee. Wuxuu dhahay, "Haddaani dhawo buurtan dhinaceeda maxaa cadow, cadow baan yaa soo socda oo ni baabi'in rabaa, miyay aamini lahaydeen mise?" Markaasay dhahay, "Waan ku aaminaynaa, been mayna kaa baranay." Markaasaa wuxuu dhahay Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam, "Ani waxaa yahay mid nigaa digaayo cadaab xun, cadaab kulul mid nigaa digaayo yahay." Markaasaa Abiilahab baa dadka ka soo dhex baxay. Wuxuu dhahay, "Tabban laka alihaada jamactana, halaaga kuu sugnaadana waxaa baa noo kulmisay." Ilaahay wuxuu soo dejiyey tabbat yadaa abilahabin watabbe. Bismillaahi, magaca Allah ayaan ku bilaabayaa, Allihii Arraxmaani naxariis caam naxariisanay, Allihii Arraxiim naxariis qaas naxariisanay. Tabbad, way halaagsameen, yadaa abilahabin, Abiilahab labadiisa gacmood way halaagsameen, watabba, asagoo idin way halaagsameen. Maa aqnaa, muunan deeqin, canhu, xaggiisa muunan deeqin, maaluhu, xoolihiisa, iyo wamaa kasaba, wuxuu shaqaystay. Sayaslaa, wuu geli doonaa, wuu ku guban doonaa, naaran, naar, naartaasoo daata lahabin, holac u saaxiiba. Wamra'atuhu, islaantiisana way geli, way ku gubanin, xamaalata alxadabi, xaal ay tahay mid xaawo xambaaris badan. Fii jiidihaa, qoorteeda dhexdeeda ayuu ahaaday, xablun, xarig, xarigaasoo min masadin, liif laga sameeyey. Suurat Likhlaas waa suura makiya, aayadaheeduna waa afar. Waxay ku soo degtay gaalashii intay mushrikiinta intay u yimaadeen Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ay ku dhaheen, "Rabbigaaga noo tilmaam." Ilaahay wuxuu soo dejiyey qul huwa Allahu axad. Bismillaahi, magaca Allah ayaan ku bilaabayaa, Allihii Arraxmaani naxariis caam naxariisanay, Allihii Arraxiimi naxariis qaas naxariisanay. Qul, dheh Nebi Allow, huwa, xaali shaaniga, Allahu axad, Allahu Alle, axadun, waa mid keligii, Allahu Alle, asamadu, waa mid aan baahnayn oo loo wada baahan yahay. Lam yalid, muunan dhalin, walam yuulad, lamana dhalin, walam yakun, muunan ahaanin, lahu, Alla muunan ahaanin, kufuwan, mid u dhigmo, axadun, qofne.
Baaraka Allahu fiik Samsam, Allaha barakeeyo. Tafsiirka inoo soo bandhigtay, Ilaahay tabaaraka watacaala gabadha yarta ha barakeeyo. Maasha Allah, tabaaraka Allahu fiik, baaraka Allahu fiik, Allah ku barakeeyo. Ardada qof kasta wax soo bandhiga ama ardada dhanba Allah ku barakeeyo oo maasha Allah hala dhaho. Tafsiir dee waad garan kartaa, haddii qofka tafsiir la barayo, waxa koowaad uu baranayo waa Soomaaligii waa ya hadda liif iyo howlna maxay ka garanayaan iyo ilmaha yar waxyaalaha gabadha sheegaysa. Marka macallimiinta Allaha baran ha barakeeyo kusoo dadaalay sidaa Soomaaliga ooga saxay, ilaa waayahan waad ogtiin Soomaaliga qiilqiil buu ku jiraa. Marka macallimiinta Qur'aan iyo tafsiir iyo Soomaaliga way iskugu kandareen baan umalaynaya. Allah barakeeyo. Waxaan rabaa kolba tug baan rabaa inaan iqaadsiiyo, inaan u yeedho ayagana ardayo ardo maxaa lihi jiray su'aali iyo jawaabo isweydiin doona kuna saabsan fii siirati nabawiya, una horeyso Sucaad iyo gruubkeeda soo kacan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Arday, waxaa rabo inaan weydiiyo su'aalo ku saabsan siirada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo idinkana ayaa jawaabtiin.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waan kaaga jawaabaynaa in shaa Allah.
سؤال: ما اسم نبينا صلى الله عليه وسلم؟
جواب: محمد بن عبد الله ابن عبد المطلب ابن هاشم، وهاشم من قريش، وقريش من العرب. سؤال: متى ولد النبي صلى الله عليه وسلم؟
جواب: عام الفيل. سؤال: من هي أم النبي صلى الله عليه وسلم؟
جواب: آمنة بنت وهب. سؤال: أين ولد النبي صلى الله عليه وسلم؟
جواب: في مكة المكرمة. سؤال: كم كان عمر النبي صلى الله عليه وسلم عندما ماتت أمه؟
جواب: 6 سنوات. سؤال: من الذي كفل النبي صلى الله عليه وسلم بعد وفاة أمه؟
جواب: جده عبد المطلب، ثم عمه أبو طالب. سؤال: من هي مرضعة النبي صلى الله عليه وسلم؟
جواب: حليمة السعدية. سؤال: بما عمل النبي صلى الله عليه وسلم في صغره؟
جواب: بالرعي والتجارة. سؤال: من هي الزوجة الأولى للنبي صلى الله عليه وسلم؟
جواب: خديجة بنت خويلد رضي الله عنها. سؤال: اذكر أولاد النبي صلى الله عليه وسلم الذكور والإناث.
جواب: الذكور إبراهيم والقاسم وعبد الله، والإناث فاطمة ورقية وزينب وأم
كلثوم.
Waxaan kaloo rabaa inaan u tallaabo iyadana. Kolba waxaan dhahay macallimiintu kolba meel bay noo leexinayaan, kolba siiro, kol fiqi, kol Qur'aan. Waxaan rabaa in ayagana u yeedho arda inoo akrin doona oo su-aalihii jawaab iyagana aha oo fiqi ku saabsan, una horeeya Yuusuf Muxamed iyo gruubkiisa soo dhawaadaan. Waana fiqi bay ku saabsan yihiin, waana su-aalihii jawaabo.
Arday, waxaan rabaa inaan weydiiyo su'aalo ku saabsan fiqi oo inigana iga jawaabtiin.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Na weydii, waan kaaga jawaabaynaa insha Allah.
سؤال: عرف العبادة.
جواب: كل ما يحبه الله ويرضاه من الأقوال والأفعال والأعمال الظاهرة والباطنة.
سؤال: ما هي الطهارة؟
جواب: رفع الحدث وإزالة النجاسة. سؤال: ما هو الاستنجاء؟
جواب: تطهير السبيلين بالماء. سؤال: ما هي فروض الوضوء؟
جواب: فروض الوضوء ستة: كو النية، لو وغسل الوجه كاملا، سدح وغسل اليدين إلى المرفقين، أفر ومسح الرأس، شن وغسل الرجلين إلى الكعبين، لح والترتيب. سؤال: ما هي نواقض الوضوء؟
جواب: نواقض الوضوء أربعة: كو الخارج من السبيلين كالبول والغائط والريح. لو زوال العقل
واليدين بتراب طاهر بدلا من الوضوء أو الغسل. سؤال: ما هو تعريف الصلاة؟
جواب: أفعال وأقوال مخصوصة مفتتحة بالتكبير مختتمة بالتسليم. سؤال: ما هي شروط الصلاة؟
جواب: شروط الصلاة هي: كو الإسلام، لو والعقل، سدح والتمييز، أفر ورفع الحدث، شن وإزالة النجاسة، لح وستر العورة، تدو ودخول الوقت، سديد واستقبال القبلة. سؤال: ما هي مبطلات الصلاة؟
جواب: مبطلات الصلاة هي: كو الأكل أو الشرب عمدا، لبو والكلام عمدا، سدح والحركات الكثيرة عمدا، أثر وترك شرط أو ركن من الصلاة عمدا، شن وانتقاض الوضوء.
Ardada Allah barakeeyo, maasha Allah, baaraka Allahu fiikum. Mar labaad baan u baarakeynana macallimiinta iyo waalidka iyo ardadaba. Waad dareemi kartaa dee arday yar yar oo salaadii hadda sidaa uga jawaabaya. Qofkii inay wixii uu cilmi iyo maxaa u lahaado waa muhiim. Wixaan cilmi loo lahayna dee Ilaahi tabaaraka watacaala laguma caabudi karo. Waxaan rabaa inaan u yeero oo kale majmuuco ayagana inoo akrin doona kitaabka Manduumatu Taa'iya fi lcilmi waalakhlaaq. Majmuucada ha soo dhowaadaan. Manduumatu Taa'iya fi lcilmi waalakhlaaq.
منظومة التائية لأبي إسحاق الإلبيري رحمه الله تعالى. قال الناظم رحمه الله تعالى: تفت فؤادك الأيام فاتا، وتنحت جسمك الساعات نحتا، وتدعوك المنون دعاء صدق. ألا يا صاحي أنت أريد أنت، أراك تحب عرسا ذات خدر، أبت طلاقها الأكياس باتا، تنام الدار ويحك في رضيد بها حتى إذا مت انتبهت، فكم ذا أنت مخدوع وحتى متى لا ترعوي عنها وحتى أبا بكر دعوتك لو أجبت إلى ما فيه حظك لو عقلت، إلى علم تكون به إماما مطاعا إن نهيت وإن أمرت، ويجرو ما بعينك من غشاها، ويهديك الطريق إذا ضللت، وتحمل منه في ناديك تاجا، ويكسوك الجمال إذا عريت، ينالك نفعه ما دمت حيا، ويبقى ذكره لك إن ذهبت. هو العذب المهند ليس ينبو، تصيب به مقاتل من أردت، وكنز لا تخاف عليه لصا، خفيف الحمل يوجد حيث كنت، تزيد بكثرة الإنفاق منه، وينقص إن به كفا شددت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا ترتد التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع، ولا دنيا بزخرفها فتنت، ولا ألهاك عنه أنيق روض، ولا خدر بزينتها كلفت. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت ولا شربت، فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله انتفعت.
Waxaan rabaa inay soo istaagaan majmuuco Makhaarij alxuruuf alra'iisiya walaam alqamariya washamsiya inoo akrinayaan. Majmuuca ha soo dhaqsadaan ama soo diyaariyaan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Arday, su'aal rabaa inaan weydiiyo, idinkana ay jawaabtiin. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waan kaa jawaabaynaa إن شاء الله. المخارج الرئيسية meeqaa waaye?
Carabka bilowgiisa.
Yaa raaca?
Laam, nuun.
Sood intuu ka soo baxaa?
Carabka fiigiisa, ilkaha hoose salkooda.
Yaa raaca?
Siin, zaal.
Dood intuu ka soo baxaa?
Carabka dhinacyadiisa, gowsaha kore isqabadkooda.
Yaa raaca?
Waxba.
Qaaf intuu ka soo baxaa?
Carabka dhammaadkiisa, dhamxarada dhammaadkiisa.
Yaa raaca?
Kaaf.
Laamul qamariya meeqa calaama lagu gartaa?
Saddex.
Saddexda ii sheega.
Kow, labo, waxa ka dambeeya ma shido. Saddex waa lagu dhawaaqaa.
Xarfeed meeqa waay?
14.
14-ka ii sheega.
Hamza, baa, jiim, xaa, khaa, cayn, ghayn, faa, qaaf, kaaf, miim, waaw, haa, yaa.
Waxaa lagu kulmiyaa?
من ابن حدك وقد عقمه.
Laamu shamsiya meeqa calaama lagu gartaa?
Saddex.
Saddexda ii sheega.
Kow ma reebno. Labo waxa ka dambeeya wuu shidan yahay. Saddex ma lagu dhawaaqo.
Xarfee meeqa waay?
14.
14-ka ii sheega.
Baa, saa, daal, daal, raa, zaal, siin, shiin, saad, daad, taa, daa, laam, nuun.
Waxaa lagu kulmiyaa?
ثم صل رحما تفز ذا نعم دع سوء ظن زر شريفا للكرم.
Waxaan rabaa oo kale inaan u yeedho, maadaama ay culimadii joogaan, ani hadal badan ma rabo. Ayagana koox kale oo kooxda takharujaysa ah, waa majmuuco noo akrinaya xuruuf almuqadaca iyo walmuduud, iyagana ay soo diyaariyaan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Arday, inaa su'aalada weydiiyaa rabaa, idinkna ii jawaabtiin. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Naweydiiya waan ka jawaabaynaa insha Allah.
Arday, su'aalaa rabaa inaan weydiiyo, idinkana iga jawaabtiin.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Nuun reeban iyo laba shaqal meeqaa xukumay leeyihiin? Afarta ii sheega. Idhaar xarfiisa meeqaa waay? Lixda ii sheega. Maxaa lagu kulmiyaa? Idqaam xarfiisa meeqaa waay? Lixda ii sheega. Maxaa lagu kulmiyaa? Idqaam mee qaybsamaa? Labada ii sheega. Idqaam biqunna xarfiisa meeqaa waay? Afarta ii sheega. Maxaa lagu kulmiyaa? Idqaam biqayr qunna xarfiisa meeqaa waay? Labada ii sheega. Maxaa lagu kulmiyaa? Iqlaab xarfiisa meeqaa waay? Hasha ii sheega. Ikhfaa xarfiisa meeqaa waay? 15-ka ii sheega. Maxaa lagu kulmiyaa?
Xalfadeeni aan maanta ku guda jiray gabagabadii iyo guntii bay kusii dhowdahay. Ardada takharujaysa ee qaabka wax loo qoro iyo qaabka wax loo akriyo maanta aan xalfadooda u fadhiyo, waxaan rabaa ikhtibaar yar ama imtixaan yar in laga qaado. Sheekhaan mikrafoon ku wareejina, isagaa imtixaan ka qaada, innaguna waan daawanaynaa. Marka Allah barakeeyo Sheekh Weli, soo dhowow.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. إلهي سبحانه وتعالى ayaan ku mahadinaynaa allihii na soo waafajiyey khayrka faraha badan, beytka Ilaah iskugu keenkeenay, xafladan quruxda badan ee kitaabka Ilaahay lagu maamuusayo na soo waafajiyey. Allahaas ayaan in badan u mahad celinaynaa. Mahad alle kadib, sidii la maqli hayaba, ani kolley waxaa laga xil saaray ama la iisoo istaajiyey ardayda yararka ah ee manhajkan dhammaysteen bal inaan imtixaan ka qaadno. Imtixaankiina waan iska bilaabana insha Allahu tacaala. Imtixaanku wuxuu noqon doonaa, kolley dadka inta badan ka warhaya wayna arkeen, ardaygu soo kici, kitaabkuu la kala bixi, uu akrini meesha usoo baxda, kadibna axkaam tajwiidka waxaan ka weydiin doonaa insha Allahu tacaala. Ardayga sidaas wax u akrinay axkaamta la weydiina waa arday yar oo laga yaabo da isaga 5 sano jirta ama 6 sano, qur-aankana weligii aan dhiganin. Keliya waxaa la baray uun sida wax loo akriyo, sida wax loo akriyo unbaa la baray. Waxaa laga yaabaa weligiiba noloshiisa u dhashay meesha uu la kala bixi doono meesha ugu horreysay maanta inay tahay, laakiin wuxuu wax ku akrin waxay tahay qaabka wax loo akriyo basaa laga dhisay. Insha Allahu tacaala waa isla arki doonaa. Ardayga u horreeya inu yeelina waa Nadiir Rashiid. Nadiir, soo istaago.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم. فلما جاء السحرة قال لهم
Allah. Waxaan weydiinaynaa axkaamta tajwiidka, waxaan ka weydiin doonaa. Waxaad ii sheegtaa qaala madkii ku jira?
مد الطبيعي.
Maasha Allah. Qaafka ma la weynaya mise waa la yareen?
Walweyne.
Maasha Allah. Qaala lahu Muusa alqu, madkee ku jira?
مد الجائز المنفصل.
Muusa. Meeqaa la jeedaa?
Shan ama afar.
Maa antum xunkee ku jira?
إخفاء الحقيقي.
Mulquun mad ku jira?
مد العارض للسكون.
Maasha Allah. Meeqaa la jeeda carad sukuun?
Lix ama afar ama labo.
Falamaa miimka shidan meeqa farood baa la qaban?
Labo.
Haye, falamaa jaa madkee ku jira?
مد الواجب المتصل.
Asaxaratu ashan shewa?
لام الشمسية.
Maasha Allah, maasha Allah. Nadiir, Allah barakeeyo. Waad ujeedaan axkaamta sida deg dega uga jawaabayo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن له، حتى إذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا قال ربكم؟ قالوا الحق وهو العلي الكبير.
Xasbuk, xasbuk, maasha Allah. Waxaad sheegtaa axkaamta tajwiidka. Walaa tanfacu, tanfa xoog ku jira, nuun reeban oo fa ka dambayso.
إخفاء الحقيقي.
Maasha Allah, waa ka jawaabtay. Tanfa ashafaacatu ashna shewa?
لام الشمسية.
Cindahu maxaa ku jira?
مد
Nuun reeban oo daal ka dambeeya, xoog ku jira cinda.
إخفاء الحقيقي.
Maasha Allah, maasha Allah. Camar waa ka jawaabay, Allah barakeeyo, waa mahadsan yahay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويستعجلونك بالعذاب ولولا أجل مسمى لجاءهم العذاب وليأتينهم بغتة وهم لا يشعرون.
Xasbuki, maasha Allah, maasha Allah. Gabadha yarta waad arkaysiin omaya meeshan ma gaadha weliga, meeshan cashar ahaan ma ku gaarta? Cashir maana gaarin bay tiri, ma waxbana may gaban, sida ruux gaara camal ba iska akhrisanaysaa. Marka maasha Allah, axkaamta jidka markaan weydiin xataa joogsi ma dhaafayso, calaamadii wuquufta ma dhaafayso. Walowlaa ajalun mu xun ku jira laba god miim ka dambeeyo.
إدغام بغنة.
Musama lajaa.
مد الواجب المتصل.
Maasha Allah. Jaaahum alcadaab, alcadaab asha al laamta.
لام القمرية.
Maasha Allah, mama Allah barakeeyo, si fiican bay iyadana uga jawaabtay. Raxmo waxaa usoo baxday suuratu Maa-ida usoo baxday, waa suuradihii dheerdheeraha kore ee lixda libaax la dhihi jiray. Intay la egtaan ma aragnaa, balaan fiirna saa akhris insha Allah. Inta ka bilow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يوم يجمع الله الرسل فيقول ماذا أجبتم؟ قالوا لا علم لنا إنك أنت علام الغيوب.
Xasbuki, maasha Allah, maasha Allah. Gabadha yartaa kolley waan u wada jeednaa si wax u akrinayso, istaag male, shaki male, rujuuc male, way shubaysaa, maasha Allah. Ilaahay ha barakeeyo, il iyo cayuuna Allah ka ilaaliyo, Allah ka dhowro. Axkaamtan ayadana weydiinayna tajwiidka. Yowma yajmacu Allahu, Allah idan baa la weyneyn mise waa la yarayn? Maxaad ku garatay in la weyneynayo?
Maasha Allah, waa runteed, god baa ka horeeya, saas ku weynaad soo ma? Maasha Allah. Yowma yajmacu Allahu arusula, arusula ashan ashya waa laamta, laamte waay?
Laamu shamsiya.
Maasha Allah, maasha Allah. Maadaa ujibtum? Madka maadaa u madkee wa?
Jaa'izu munfasil.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Gabadha yarta Allah barakeeyo, waa mahadsan tahay.
يقلب الله الليل والنهار إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار.
Jeej xasbuk. Maasha Allah, maasha Allah. Gabadha yarta ah barnaamijkiin wax badan fudaydiyey. Waxaan malayn gabadha baa caddoy loogu filan intay la egto, bal fiiriyi inagu qur-aankiina way akhrinaysaa. Marka maasha Allah, maasha Allah dhah, Ilaahay ha barakeeyo carruurta yararka. Gabadha way mahadsan tahay. Bal axkaam tajwiidka aan weydiina haddana, axkaam tajwiidka dadka waaweyn ay garan lahaayeen, bal aan weydiino. Yuqallibu Allahu alleyla, alleyla laamta laamte ah? Maasha Allah. Wannahaarana, wannahaara, annahaara laamta laamte ah? Laam shamsiya. Maasha Allah. Ina fi dalika lacibratan liulil, lacibratan li, laba koordhig laam ka dambe xunkee ku jira? Xuun ku jira, xuunka idhaar miya mise waa ikhfaa? Laba koordhig laam ka dambe xuunkee ku jira? Laba koordhig laam ka dambe idhaar miya mise waa idqaam mise waa ikhfaa? Aye, maasha Allah, way mahadsantahay gabadha yarta. Ardayda maanta barnaamijka ka takharujayaan munaasabadan iska leh, sida sheekhu uu sheegay, ardayda way ka badan yihiin, arday badan waayo, laakiin waalidiinta dhaleen hortooda baa imtixaan laga qaaday isbuucan aan soo dhaafnay. Maasha Allah, cadadka ardayda bogayaan maanta ee sidan hadda kuwan u akhriyaan u wada akrinayaano waa 25 arday baa barnaamijka maanta ka bogayaan. Marka 25tan waxaan fili kule waalidiinta ogyihiin waalid kasta in hortiisa ardaygii u dhalay oo imtixaan gelhaya lagaga qaaday. Marka intaasaan hadda ku joojinaynaa. Ilaah subxana wa tacaala baan u mahad celinaynaa. Marka hore culimada markiska wadaan oo Sheekh Axmed u horeeyana Allaha barakeeyo. Waxaanuun dhihi lahaa barnaamijkan aadka u fiican idindhihiina ku aragtaan, macallimiinta ha lagu garab istaago.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka u horeysa, Ilaahay baa mahad iska leh noo gartay inaan kasoo qayb galno xafladan sidan u qiimo badan, kitaabka Ilaahay lagu maamuusahayo, lagu qaada dhigahayo. In badan oo ka mida looma garanin inay imaadaan xafladan ay kasoo qayb galaan. Ilaahay baa innaga noo gartay, Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa innagoo caafimaad qabna, haddana bishii Ramadaan ee barakaysneed aan ku jirno, inuu Ilaahay noo gartay inaan xafladan soo xaadirno. Ilaahay baa mahadsan. Marka labaad, waxaa mahadsan culimada markaskan soo waday, Sheekh Axmed uu uga horeeyey iyo macallimiintiisa iyo maamulkiisa. Runtii dadaal badan bay bixiyeen oo ka muuqda maanta meesha ka muuqda ardayda iyo say wax u akrinhayaan. Inay waqti badan soo bixiyeen oo dadaal badan bixiyeen baa muuqata. Marka aad bay u mahadsan yihiin. Dadaalkana sii wadaan oo sii laablaabaan. Marka saddexaad, waxaan u mahad celinayaa waalidiinta ay hooyooyinka ugu horeeyaan ee ku garab istaageen macallimiinta soo garab taagnaa ilaa ay meeshan ka soo gaadhaan. Waalidiinta way mahadsan yihiin, gaar ahaan hooyooyinka. Sidoo kale waxaa mahadsan culimada ka soo qayb gashay xafladan, iyagana waa mahadsan yihiin sida ay usoo garab istaageen markaska iyo macallimiintiisa iyo waalidkiisa ay usoo garab istaageen. Sidoo kaleeto waxaa mudan in loo mahadceliyo ardayda yaryarka ah ee sidaa usoo dadaaleen, inay loo mahadceliyey mudan yihiin. Ardaydaa way mahadsan yihiin, Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay qur-aanka ha usii furo, kuwii qur-aanka xifdiyo ahli qur-aan Ilaahay ha ka dhigo. Ihtimaamka aan siinayno ama daryeelidda aan siinayno ama dadaalkaan ku dadaalayno kitaabka Ilaahay, in aan isku kaalmaysano oo macallimiintaas iyo maamulkaas aan ku garab istaagno oon kulligeen gacmaha isqabsanno Carruurteennana aan ku abaabinno ama aan ku barbaarinno kitaabka Ilaahay iyo waxa uu noo sheegahayo, akhlaaq iyo dhaqan iyo dhinac walbaba leh, inaan isku garab istaagno. Maxaa yeelay Qur-aanka waa lafdhabartii diinta Islaamka weeye. Qur-aanka in la bartana hadde waad ogtihiin fadliga kusoo arooray. Xadiidka nabiga wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Waxaa idinku khayr badan qofkii Qur-aanka barta oo dadka sii bara. Haddana ilmaha yaan la habaarin, ha loo duceeyo. Mar walbana ha lagu dadaalo ilmaha in niyada loo dhiso oo qalbiga loo dhiso oo nin weyn oo qiimi leh oo wanaagsan in laga dhigo, sida Nabi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam oo carruurta oo la dhaqmahayay. Waxaa weeye waqti aan sii dheereeyo lama joogo, iga raalli ahaada, waan dheereeyey. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. إلهي سبحانه وتعالى waan iskale Ilaahay iyo sukaan keenay meeshan barakaysan ee masaajidka Ilaahay lagu caabudo, annagoo maamuusayna kitaabkiisii Ilaahay uu soo dejiyey barakaysnaa. Intaa kadib waxaa mahad mudan aada iyo aada u weyn maamulka masaajidka iyo madrasadan barakaysan ee uu hogaaminayo qaarigeenna Sheekh Alqaari Muqdish Axmed, jazahu Allahu khayr. Ayagana aada u mahadsan yihiin. Boolxaga qaybtan yar ee masaajidka ku yaalo aada iyo aada u nasiib badan yihiin, aada iyo aada u nasiib badan yihiin. Annaga weliba waa naga nasiib badan yihiin, leanna waxa u soo degay buulada siday iskaga deganayeen nin qaari ah oo Qur-aanka intaas oo qira ku yaqaano, ilaa iyo afar qira buu sheekh ii sheegay inuu yaqaano oo weliba sanadka ugu haysto. Afar riwaayadood yuu sheekh haystaa maca sanad, soma maca sanad, maca sanad, maasha Allah. Haddee natiijadii uu soo saaray marka waa aragtaa. Marka aad u nasiib badan tihiin, sheekhan u duceeya kana faa'iidaysta, ilmaha uu keensada Qur-aankani bare. Shabaa kaa codsaneynaa ilmahana Qur-aanka u barto maca sanad, sida adiga sanadka ugu soo qaadatay Qur-aanka sanad loo sameeyo. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa sheekhan Sheekh Cabdiweli, sheekhan imtixaanka qaaday barnaamijkan dhafarbarka ilaa iyo dhowr iyo toban xafladood waxa ku dhowaanin isla qayb galnay oo Qur-aan bixinayo. Inta badan imtixaanka asiga baqaaday. Marka oo mutakhasis barnaamijkan waa professional inuu yahay yaa muuqataa, asagana Allah barakeeyo. Aad iyo aad aniga waxaan ugu qancay oo aad iyo aad aan ugu farxay qaybtan barnaamijka hadda cusub ee socdo ee sida loo bisleeyey iyo macallimiinta akrinahayaan waxay sheegayaan siday ugu bisan yihiin ee aad oga yaabo. Qur-aankii oo dhan oo waxba aan laga tegin oo luuqadii annaga aan ku dhalanay ilmaha lagu baray, yaa 28-da xaraf ee alfaxmaraha, yaa xaraf kasta meesha ka soo baxo yaa ardadii waxaa lagu fahansiiyey af Soomaali. Oo waxa layaab waxaas layaab waayo. Marka waxaan aad waan yar faantamo, waxaan reer Yurub iyo gaaladii hadday nuclear iyo hagaajinayeen iyo kuwika iyo balaayo ummadda lagu laayo, muslimiintana Qur-aankii hormariyeen, soo ma? Waxa aad iyo aad ugu qano Qur-aanka la hormariyo, asaaliibta Qur-aanka lagu barto hadba midda munaasibka u ah mujtamaca inay maaragtay la isticmaalo. Arrintaa aad iyo aad u fiican tahay. Culummada inay fadhinin oo casriga cusub ay la socdaan oo Qur-aankii casriga la qabadsiinayo hadda meesha ay marayso oda Soomaaliya ogaada. Waad fiican tihiin, waad dadaasheen, tacliinta islaamigahaa iyo Qur-aankii waa horumariseen. Meeshan hadda maanta aan fadhino waxa lagu akrinaya Qur-aan kaliya maaha. Qur-aan baa la akhriyey, fiqi baa la akhriyey, siiraa la akhriyey, waxaa la akhriyey tajwiid, tafsiirkii af Soomaaliga baa la akhriyey, culuumul Qur-aan oo dhan baa la akhriyey. Marka macallimiin anaga arrimahan baan dhihi jiraan waa kow. Horta waxaad wadaan ikhlaas Ilaahay hanagu risaaq. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama, soo soo gashaan Ilaahay dartii iyo dacwada faafinaysaan dhammaanteen, Ilaahay ikhlaas Ilaahay dartii hanaga habo. Taa hortaan ku dadaa, Ilaahayna aan barino, Ilaahay niyada noo soco oo ikhlaas Ilahay nagu irsaaqo. Macallimiinta dacmeeyaan, macallin Qur-aan wax ka sharaf badan ma jiro. Dadka u sharaf badan ahlu qur'aan wa khaasatuhu waa dadka ahlu Qur-aanka. Macallin ninka wax u dhimow haddee adigane waa Ilahay barasaysaan ugu macallin Qur-aan yaan loo dhawaanin.
Ha la ilaaliyo, waa dadka Ilaahay, ha la ixtiraamo. Waxa la ixtiraama waa kitaabka Qur-aanka weeyaan. Kitaabkaas qofka shaksigiisa maaha, waxaad ixtiraamaysaa kitaabka Qur-aanka. Ilaahana barakeeyaan dhameeyey. Jazakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Awalan, Ilaahay waa mahad iska leh. Ilaahay uu nagu soo kulmay makaankan barakaysan oo meeshan ugu khayr badneed ardada waa masaajidda. Meeshan oo kale maanta kale hadal fara badan uma baahno. Ilmaha takharujaayo yaan faraxa la qaybsanhayn aanu u imaanay. Mar haddaad faraxa la qaybsanaysana bogaadin iyo tahniyeed iyo unbaan u joognaa. Marka ilmahaas maanta takharujaya horta Allah barakeeyo, wixii la baray cilmiga la barayna ku sugan oo ilmahana ka faa'iidaystaan oo laga faa'iidaysto Allaha ka dhigo. Waxaan leeyahay culimmadii oo Sheekh Axmed uu weyn yahay, khayr Allaha siiyo. Waxaan maqlaynaa carruurtii bandhigooda. Diinta wax laga tega ma leh, markii lasoo bandhigayo wax laga tegay ma leh. Fiqi baa nala baray, tawxiid baa nala baray, tafsiir qur-aan baa nala baray, axkaamu tajwiidi qur-aankii iyo qaabkiisii baa nala baray. Waxay ina baraayay ee noo sheegaayana dad waaweyn ma aheene, waa dad sinigooda aada u yaryaho aan hadda adiga caqligaada uusan sawiri karin in maaragtay cunuga waxaa lagu shubi karo. Ninka marka waxaan ku shubay oo uu ninkaama dadaalyara lagu rafaadeen. Anigu waxaan ka hadlaya, aada u hadlayaa af waalid yaan ku hadlahayaa, kuma hadlahayaa afka culimmada walaa af duyuuf ilkiraam. Waxaan ku hadlahayaa afka waalidka, sababta waalid baan ahay, caruur aan dhalay baa halkan ka taqarujaya maanta oo kuwan hortayda fadhiya luqunta wax loo geliya ka mid ah. Marka horta waxaan leeyahay shukri bacdallaahi culimmadii arrintaas samaysay waan u mahadnaqaya. Culimmadu waad mahadsantihiin, macallimiintiyaani qur-aanka ilmaha noo bareen ee waxaa macaanka badan ku shubay ilmihii yaryaraayo hadal aanan garanayn, af Soomaali aana aqaanin, af Soomaaligaad aragtay axkaamu tajwiid noogu sheegay. Hadda waalidka haddii la weydiiyo barkood ama agsarkooda barkood yaana dhihin, ilmihii af Soomaali bay ku hadlaayeen. Waxay ka hadlaayeenna waxaa waye qur'aankan 28-ka xaraf xaggee ka soo baxda, maxaa la sameeyaa, xarafkan hadduu xarafkan gadaashiisa dhamaa af Soomaaliga lagu sheegay. Hadda ku celi haddii lagu dhahna kuma celin kartid, hadda ku celi haddii la dhaa cid ku celin karta laguma jiro. Ilmaha iyo meelna af Soomaaliga loogu sheegay ogow, hadda af Carabi kuma hadleen, ilmaha af Soomaali bay ku hadlaayeen. Maca daalika dad badanoo meesha fadhi waxaa arkay inayba ku wareereen ilmaha maxay sheegaayeen, way ku wareereen. Waa arrin cajiib ah. Marka dadkii ilmaha marka ku dadaalay inaan u mahadnaqno soo maaha, soo mahadnaq iyo shukraan loogama baahno. Macallimiina waad mahadsantihin, Ilaahayna ha idan barakay, ducaana idigu kabeennaa. Ilmaha aad sidaa soo yeesheen haddana bal sii wada oo noo sii dadaala, khayr Allah idan siiyeen. Marka hadalka inaan waan yar dheereeyey, halaga raali ahaado. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، ما بعد. Macallimiinta, culummada, waalidiinta oo rag iyo gabdhaba leh, waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacd asalaam, waxaa isku kaan keena meeshan horta waa laba shay. Kow, waxaan iskugu imaana meeshan waa Ilaahay kitaabkiisa, kitaabka Ilaahay iyo kuwan oo la baraayo, leannahu hadday kuwan meesha joogin derbi lama baraan kitaabka, soomaha? Waxaa isku kaan keenay waa labadaa.
Ilmahan kuwan baa raasimaal adiga kuwa kuwan akhlaaqdooda ilnaalewa. Macallimiinta soomaho oo Sheekh Axmed uu u weyn yahay iyo inta ka hooseyso, Ilaahay subxaana wa tacaala baan janno idin weydiinaynaa, janno Ilaahay ha idin geliyo, carabkiinana Ilaahay daawo ha ka dhigo. Kuwa waxay ku hadlaan ee waxay dadka baraayeen ee waxay tuf ku dhahaanbo, Ramadaan baan joognaa, Ilaahay dartii hanuu soomane la qaato carabkooda oo daawo Ilaahay ka dhigo, Ilaahay idan ka dhigo.
الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Macallinkeenna Ilaahay hanoo barakeeyo. Horta adduunka wax la dhahaa nasiib baa iska jira. Dadku waa kala nasiib badan yahay, ardadaa kala nasiib badan. Maxaan ku idhahdaa, meeshan banaan bay ahayd, hadda Ilahay masaajid buu ka dhigay. Haddana maanta 200 oo ardayda fadhida oo Ilahay kitaabkiisa iyo sunnada banayga baranaysa. Marka waa alxamdulilah, ilah maaska haddana Sheekh hadda riddaa lanoo soo geliyey. Waxaan ii sheegayaa macallimka, waxaan garanayaa oo haddana i hortaagan oo aan arkaa macallin oo waxba ka qaadan inuu qur-aanka dumar haddana uu macallin ka dhigo yaa muuqda hortayda taagan hadda. Taa waa mahad macallinka. Waxaan kaloo markhaati ka ahay aniga isagoo halkan ka baxayna uu wadaad magacu xeraya soo baxay, wuxuu yidhi maxaa bishana ii goysan baan dhihi. Waxaas meesha kama jira, meesha kitaab Ilahi baa lagu bartaa. Haddaad shilinka soo xaadir waraa shaqada ka bax. Taana markhaati baan ka ahay. Waxaan kaloo markhaati ka ahay dadaalka uu bixin hayo aan aad ugu dhihi doonaa. Marka waxaan kaloo macallimiinta kale u sheegayaa, horta meesha kitaabka Ilaahay lagu barto yaan goob ganacsi laga dhigin. Sidaa haloo jilco, sidaa diinta ha loogu jilco, akademiyada ayaa lala tartamin. Dad aan tabaraynin baa iska jira. Macallimiinta ha loo nuglaadaan.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale, allihii nagu kulmiyey gurigan guryihiisa ka midka ah, annagoo u fadhino sharfeenno kitaabkiisa munasalka ah. Waa nicmo Ilaahi subxaanahu wa tacaala u bixiyo oo u baahan in laga shukriyo. Bacda xamdi illaahi tacaala, Ilaahi subxaanahu wa tacaala mahaddiisa ka gadaal, waxaan salaamayaa dadkan gaararkayga fadhiya culimada ah oo aan ka bilaabayo dictoorkii naga tegey ee Doctor Yaxya, sidoo kaleeta Sheekh Maxamed Laxus oo isagana ah imaam Masjid Al Ansaar, maamulka Jaamacadda Mustaqbal iyo macallimiinteedana ka mid ah, dhammaan iyo culimada garab fadhida, Sheekh Maxamed iyo walaalkan Sheekh Faysal, Sheekh Cabdiweli Bashiir oo asagana ah sheekhii imtixaanka inoo qaaday, Sheekh Bishaar, Sheekh Cabdilweli, Sheekh Cabdilmajiid, dhammaan culimadaas meesha fadhido gaararkayga iyo waalidiinta sharafta leh ee dhammaantoodna soo ajiibay ayaan idin salaamaya. Dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Salaam kadib, walaalayaal, hadal badan inaan dhaho maanan istaagin, sababtoo ah culimadii baa wixii khayr ahoo idil inoo sheegtay, ardadii bandhigoodina khayr fara badan baa ku jiray. Keliya waxaan u istaagay mahadcelin, inaan u mahadceliyo walaalaha ina soo ajiibay iyo waalidka ina soo ajiibay, culimada iyo waalidiinta iyo walaalaha dhammaan inaan u mahadceliyo. Waad mahadsantihiin. Ilaahi subxaana wa tacaala ajrigiina ha badiyo, intaad fadhideenna miisaankiina xasanaadka Ilaahi subxana wa tacaala idinkuu kabo. Waxaan kaloo idinka codsanayaa waqtiga kulul iyo ayadoonan biyo la cabeynin oo la sooman yahay darteed inaad Ilaahay dartii iskaga kay cafisaan, ilaa anaa sabab u ahaa in aad meeshan kulul in badan fadhidaan. Qodobkaas mahadcelinta haddaan ka gudbo, laba qodob oo kale keliyaan insha Allahu tacala bidhaaminaya. Labada qodob waxaa weeyaan caruurta inoo shahaado qaadanayo ee barnaamijka asaasiyaat tacliim, yacni tacliimta foundationkeedii iyo asaaskeedii meesha laga soo bilaabayay kasoo takharujay oo farbarkii, akhrintii iyo qoraalkii soo bartay oo maanta aan u fadhino xafladooda ayaa waxaa weeyaan waxay ahaayeen 25 arday. 25-ka arday qaybo xanuun kaga maqan iyo qaybo safar ka aaday mooye, inta kale way joogaan. Bandhigooda iyo wanaagoodii waxay aqrinayeen waad aragteen oo waxaa weeye indhihiina idin markhaati ahaa. Ilmahaasi laba dufca oo waxaa ka horreysay, dufcadan waa tii saddexaad, laba dufco oo labadaba min 15 ka horreeyey oo qur-aanka hadda meel fiican ka marayaan. Marka ilmaha iyaga ah inaan baraarujiyo waalidiinta, waxaa waa 25 canug, shan canug baana ka fiirinay oo hadda meesha soo istaajinay. Away 20kii kale? Markaas 20kii kale haddaan dhihi lahayn 20kaas mid walba halkan aan soo istaajino waxa aqriyo, imtixaana laga qaado, culimadan iyo intan yacni marti sharafa fadhidana kelimaadkooda ha qaataan, Salaada duhurka masjidka waan ka xayiri lahayn. Annagoo maslaxadaa fiirinayna awgeed waxaan ku gaabsannay shan canugoo tusaale ah. Shanta canugee tusaale ahaa hortood, yacni 2 wiig ama wiig ka hor, waalidka ilmaha dhalay iclaan baan siiyey. Waxaan idhi, carruurtiinaan rabaa inaan hortiina imtixaan kaga qaadnay, imaada. Intiina soo ajiibta wayna soo ajiibina, way imaadeen, hortoodaan ilmaha ku imtixaanay. Intii aanana soo ajiibina dee waqtigii isaga ahaa maalinkii iyagaa isaga ciyaara. Haddana waxaad ogaanaysaan ilmaha meesha aan soo istaajinay iyo inta qoorta waxa cad ku qabo idilba hal far weeyaan. Waxaad dhici kartaa maalinkii aan ilmaha imtixaanka ka qaadayna waalidiinta qayb ka mida inay arkaan ilmahoodii oo markay Qur-aanka aqriyaan yare is istaagayo. Waxaa marka arrinkaas aan ku dhihi karaa canug aanan weligii Qur-aan aqrinin, ilmaha Ilaahay horta farahaasi mu simin, shantaa farood ma simo. Canugaaga haddii aad wax un ka dareento, ma dhici karto inaan aniga midna, maxaa la yidhaahdaa, aan wax ku shubo, midna aan halkaa fariisiiyo oo aan dhaho war halkaas ka fadhi. Waa ninkii iska dhaadhiciyena waa nin fikir xunoo khaldan iska dhaadhiciy. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baana xisaabinayo, dartii baan meeshaa u joognaa. Awlaaddaas idinka aad dhasheena mirihiinnii abaan haynaa. Waxa aan doonaynana waxaa weeyaan in ay kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala xambaaraan, mustaqbalkooda iyo masiirkoodan u wanaagsanaado. Marka haddii aad dareentid in waxoogaa sidii la rabay wax ay noqon waayaan, bani aadam baa nahay, la soco. Annaga bani aadam baa nahay, waan dadaalaynaa tabarteenna in la eg. Haddii marka wax un aad dareento nuqsaan, haddii bani aadam baa nahay marka horebe, ma annagaa dhammaystirneen? Alkamaalu lilah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii baa dhammaystiran iskale. Annagana insha Allahu tacala waa dadaalayna. Marka bal ogaada, ilmahaas imtixaan baan ka soo qaadnay horaan. Walaalkeen Sheekh Maxamed hadday xoogaa tacriif uga bixiyo, ha waxaan leeyahay koley asagu baa iskala kay jeclaaday inuu iska kay amaano, laakiin aniga inta meesha fadhi ninka ugu aqoonta gaaban baan ahay. Ninka ugu aqoonta yar inta meesha fadhiyo inaan ahay baan aaminsanahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala asagana ha barakeeyo. Walaalkeen uuna soo ajiibay, Allah barakeeyo. Walaalaha dhammaan meesha fadhiyana waan u mahad celinayna dhammaantood. Asagana waxaa weeyaan khayr Allah ku jaziyo. Mar horuu xalay dhan ninkaas siduu ii sheegay qabri buu joogay, haddana annaga xushmeen uuna xushmeynayo buu halkaa u fadhiyaa. Allah barakeeyo. Marka dhammaantiin waad mahadsan tihiin. In sha Allahu tacaala halkaas ayaan hadalkaygii kusoo gunaanadayaa. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam wbaaraka cala nabiyina Muxamed waalihi wasaxbi ajmaciin.
بسم الله الرحمن الرحيم. ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا، حملته أمه كرها ووضعته كرها، وحمله وفصاله 30 شهرا، حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي، إني تبت إليك وإني من المسلمين. أولئك الذين نتقبل عنهم أحسن ما عملوا ونتجاوز عن سيئاتهم في أصحاب الجنة وعد الصدق الذي كانوا يوعدون. والذي قال لوالديه أف لكما أتعدانني
وهما